Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay inuu ka fakarayo xilka qaadis uu ku sameeyo taliyaha ku-meel gaarka ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka NISA, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Rooble toos xilka ugama qaadi karo Yaasiin Farey, hase yeeshee waxa uu horgeyn karaa golaha wasiirada oo leh awoodda xilka qaadista. Yaasiin Farey waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay shakhsiyaadka aadka ugu dhow Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ra-iisul wasaaraha uu tuhunsan yahay inuu caqabad ku noqon karo doorashada. Sida muuqata, ra-iisul wasaare Rooble ayaa qaadaya tallaabooyin dhowr ah oo lagu cadaadinayo Yaasiin Farey ka hor intaan si toosa xilka looga qaadin. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur uu Yaasiin Farey ku amray inuu warbixin dhammaystiran ka keeno sababta iyo halka uu ku xiran yahay Mukhtaar Roobow Abuumansuur. Hase yeeshee Yaasiin ayaa waqtigii loo qabtay kusoo diray warbixintaasi. Mar kale wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa shalay Yaasiin Farey ku amray inuu dhammaan ciidamada NISA ka saaro garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, isagoona faray in ammaanka garoonka si buuxda lagu gacangeliyo ciidanka booliiska. Wasiirka amniga ayaa qoraalka ku shaaciyey in go'aanka la qaatay kadib markii ay bateen cabashooyinka ay kasoo gudbiyeen hay-adaha dowladda ee ka howlgala gudaha garoonka. Ciidamada NISA oo ku kaca xadgudubyo isugu jira gacanqaad iyo handadaad joogta lehna cadeymo buuxa. Sida ay dad badani aaminsan yihiin, Yaasiin Farey waxa uu hormuud u yahay khilaafka haatan dib uga soo dhex cusboonaaday ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, kadib markuu uu muran xoogan hareeyey kursiga uu tirsigiisu yahay Hob 67, kaas oo uu ku guulaystay Yaasiin Farey. Taliyaha ku-meel gaarka ee hay-adda NISA ayaa galaaftay toddoba xubnood oo ka mid ahaa guddiga xalinta khilaafaadka, kadib markii la sheegay in ay maareeyeen cabashadii laga keenay kursigaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaana 18-kii Disembar shaqada ka eriyey xubnahani. Yaasiin Farey oo sidoo kale ku magacaaban taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir, waxaa sidoo kale Madaxweyne Farmaajo uu bishii Sebtembar u magacaabay inuu noqdo kusimaha hay-adda NISA, maalmo kadib xilka qaadista uu ra-iisul wasaaraha ku sameeyey taliyihii hore ee hay-addaasi, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe, golaha wasiirada ayaa taageeraya dardargelinta ciidamada amniga ee sugidda amniga caasimadda si ay noogu dhacdo, buu yidhi, doorasho nabdoon oo xasiloon.
Waxaa la ayiday oo la taageeray qorshaha amniga caasimadda oo hore loo ansixiyey si loo dardargeliyo amniga caasimadda iyo qorshaha amniga caasimadda oo abuurayey guddi ciidan oo isku dhafa oo ka kooban dhammaan ciidamada qalabka sida. Dardargelinta ciidamada amniga iyo sugidda amniga caasimadda ayaa iyagana la taageeray oo la ayiday, iyadoo hore loo ansixiyey, iyadoo loogu talagalay dhammaan 17-ka degmo in si deg dega looga howlgalo si ay inoogu dhacdo doorasho nabdoon oo xasiloon. Waxaana kolleyba faafin doona wasaaradda amniga qorshaha cusub ee amniga caasimadda.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble haddii uu meesha ka saaro Yaasiin Farey, waxa uu noqonayaa shaqsigii saddexaad ee ku dhow Madaxweyne Farmaajo oo ka baxa saaxadda siyaasadda iyo xilalka hay-adaha dowliga, marka laga soo tago Fahad Yaasiin oo soo noqday agaasimihii NISA iyo Cabdulaahi Aadan Kulane oo isna soo noqday madaxii shaqaalaha ee hay-adani. Cabdirasaaq Cabdallah, wararka telefishinka Somali Channel.